Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawiradan idiin muuqda waa qaar ka mida kaarayaasha militariga Israa'iil oo ku dhacay godad ku yaala koonfurta Lubnaan, xuduudda Israa'iil ay la leedahay. Kaarayaashan ayaa markii ay godadka isku dhacayeen waxa ay isku dayeen inay si xooga ku galaan koonfurta Lubnaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sida xaaladdu ay tahay halkaasi iyo waxa ku dhacay kaarayaashaas. Dhanka kale, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan The Times of Israel, xalay iyo saaka waxaa ku socday waqooyiga Israa'iil duqayma iyo gantaallo uga imanaya dhanka iyo Lubnaan. Mar kale Xayfa waxaa la leeyahay dad ayaa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Sharaxaad iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Ugu dambeyn, shaki weyn ayaa hadda waxay u muuqataa in uu soo kala dhex galay Israa'iil iyo Masar, kadib markii sida warbaahinta Israa'iil oo qorayso la qabtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka soo galay Israa'iil dhanka iyo Masar. Sidee xaaladdu yahay? Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan waxaad ku maqli doontaa taliyihii hore ama hogaamiyihii hore ee ciidanka Israa'iil oo si yaab leh uga hadlay waxa uu ku sheegay ninka ugu beenta badan ee soo maray taariikhda Israa'iil inuu yahay Netanyahu. Muxuu arrintaa ku sababeeyey? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa, taariikhda Islaamka ama hijriyaduna ay tahay 28-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 31-ka bisha 10aad sanada 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena maanta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan waxaa la leeyahay kaarayaal ay leeyihiin militariga Israel oo ka dagaalamayay koonfurta Lubnaan ayaa waxa ay ku dhaceen wax loo malaynayo ama la qiyaasayo inay yihiin dabin ama godad halkaas laga sii diyaariyey ama loogu diyaariyey. Waxaa leeyahay Xisbullah godad waaweyn ayay meesha kasii qoday oo maaragtay qaarkood loogu talagalay ciid, wax ciidoo kalea kor ka marsanaa gaari kaaraha oo kale ama wax xoogan marku soo dhex maro ayay la go-eysaa. Godad marka ayay kaarayaasha ku dhex go-een baa le dhowr kaaro ayaa meeshaas ku dhex xaniban oo muddo laga saari la'yahay oo lala halgamaya 24-kii saaco ugu dambeeyey si meesha looga saari lahaa. Marka sheekada qeybta ugu yaabka badan baa waxay leedahay kaarayaashaas waxaa laga cabsi qabaa, inkastoo aan weli 100% la xaqiijinin, inay ku jiraan rag darajo sare ciidamada ka gaaray. Ilaan kaaro kasta waxaa saaran mid ka mida taliye ama nin xil sare ka haya ciidanka oo sargaal sare ayaa saaran baa laleeyahay. Hadda marka kaarayaashan oo la sheegay inay gaarayaan ilaa saddex kaaro oo godadkaas ku dhacay, lama huba ayaa la leeyahay tirada rasmiga ah, ilaa hadda si saxa looma shaacinin. Laakiin waxaa leeyahay muddo ay isku dayeen Israa'iil inay kaarayaasha meesha ka saaraan, meeshaynu ku xayiran yihiin. Koonfurta Lubnaanna, sida aan barnaamijyo hore ka sheegnay, waa meesha ugu adag ee militariga Israa'iil ay ku lugo'san yihiin. Sida maanta warbaahinta dhan lagu qoraya, sida The Arab iyo kuwo kale ay qorayaan, Lubnaan waxaa maanta tegay ergeygii la filayay inuu yimaado oo barnaamijkii saaka aanu kusoo qaadanay. Ergeygan oo maaragtay sidoo kale Israa'iilna kala hadlaya ama fariin u wado oo Joe Biden uu soo diray, waxa uu qorsheynayaa baa laleeyahay in la dhex dhigo ama laga shaqeeyo hindisaha uu wado oo ah heshiis laba dhinaca oo u dhexeeyo Xisbullah iyo Israa'iil, si dagaalka Lubnaan Israa'iil ay ku jirto ay u joojiso, Xisbullahna ay u joojiyaan duqeynta ay ku wadaan waqooyiga. Laakiin sheekada yaab kale, Xisbullah ma joojisay duqeyntaas? Adaa maqli doona barnaamij qaybta ugu horeysa. Wax ay joojiyeen malaha, bal wayba kasii dartay ayaa laleeyahay xaaladda. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxay wadaa qorsho in dagaalka uga furmay Lubnaan oo ay u aragta hadda inaysan hal mar isku fulin karin dagaalada iyo maarata weerarada iyaga iyo Xamaas taagan, gaar ahaan waqooyiga Gaza, iyo xaaladan Lubnaan inay ku yara adag tahay ama ay aada ugu adag tahay inay sii wado, isla markaasna ay u dheer tahay duqeynta mararka qaar uga timaada dhanka iyo Xuutiyiinta. Si kastaba ha noqotee, lama hubo heshiiskan uu Joe Biden maskaxdeeda leeyahay ama caqligeeda uu soo alifay si Israa'iil uga khafiifiyey dagaalka ka haysta dhanka iyo Lubnaan inay Xisbullah aqbalayso. Xisbullah fariimada ay dirayso, hadalkii Naciim Qaasim iyo maanta weerare ay ka geystay waqooyiga isku daro, waa fariin cad ay leedahay wuu isku xiran yahay dagaalka Gaza iyo midka Lubnaan.
Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda qodob kale oo yaab badan, kaas oo ku saabsan taliyihii hore ee militariga Israa'iil. Muxuu ka yidhi Netanyahu? Hadal aada loola yaabay ee warbaahintoodu wax badan ka qoreen ayuu ninkan sheegay. Sidoo kale droonkan maxay ahayd ka timid dhanka iyo Lubnaan, dhanka iyo Masar ee shakiga gelisay Israa'iil? Marka horese kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena. Haddii aad intaa nala joogtay oo channelka ku tixan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Ha ilaabin inaad saaxiibadaa la wadaagto. Haddii aad ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada halka aan ku wada xidhino. Waxaa la leeyahay drone ka timid. Droneka waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca iyo waxay kasoo gashay xuduudda Masar, Israa'iil gudaheeda ay soo gashaa leeyahay. Waxay sheegeen in diyaaraddan aysan qarax iyo waxba geysanin, laakiin la qabtay, nidaamka difaaca Israa'iil uu qabtay. Laakiin qeybta aadka looga shakisan yahay oo ay Israa'iil fahmi laadahay nidaamkeeda iyo ciidankeeda waxa ay tahay sababta droonkan ay Israa'iil uga soo gashay dhanka iyo Masar ay aada ugu wareersan yihiin. Maxaa keenay drone in laga soo tuuro ama laga soo fasaxo Masar? Ya ma nidaamka Masara soo diray oo saaxiib iyo xiriir wanaagsana le Israa'iil oo aysan isku dhacsanayn, Israa'iilna khatar aysan u malaynin, siisi Israa'iil shaki badan kama qabto? Ma waxaa jiro hadaladii dhahayay rag Xamaas ka tirsan ama Xamaas aada u taageersanaa Masar joogo oo cabsi weyn bay halkaas ka qabaan miya? Lama garan karo. Marka Israa'iil waxay hadal kusoo koobeen: waxaynu wadnaa baaritaan iyo qiimeyn la xiriiro sababta daroonkan ay uga soo gashay dhanka iyo Israa'iil, dhanka iyo Masar Israa'iil ay ugu soo gudubtay. Marka tan waxay abuurtaa laleeyahay, lama garan karo in waxani ay xitaa tahay wax la abuuray, xaalad la sameeyey inay tahay, waayo Israa'iil waxay muddo ku adkeysanaysay inaysan ka tegin meesha loo yaqaano Philadelphia Corridor ama xuduudda Philadelphia. Waxayna u aragtaa mar walba khatarta ugu weyn ee Israa'iil lagu dhibaateeyo ee Xamaas ay ku dhibaateyso hubka loo isticmaalo inay kasoo galaan Rafax. Sidaas darteed bay koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax, ugu adkeysatay Israa'iil inaysan ka bixin heshiis kasta, waana sababo burburiyey heshiisyo badan oo Xamaas iyo Israa'iil meel wanaagsan marayay burburiyey. Waa Israa'iil waxay ku adkeysanaysaa oo ay leedahay marka Rafax Xamaas waxaa uga yimaado hub, dhaqaalaa uga soo galo, kama sii daynayno. Masar ayaa meeshaas markii horeba haysay. Marka sheekada yaabkala waxay tahay marinka Rafax Israa'iil shaqo maba kulaanba, waxaa iskale Masaarida iyo Falastiiniyiinta. Xuduud Israa'iil shaqo ay ku leedahay malan, controlkeedana waxaa haysay ciidanka Masaarida. Hadda Israa'iil aa la wareegtay inta badan, waxayna leedahay weligeen kama baxeen heshiis kastoo dhaco. Netanyahu wuxuu ku adkeysanayaa Xamaasna ma ogolaanayso wax ka yar Israa'iil oo Qazo dhan ka wada baxda, aynu ku jirto Philadelphia. Waana meesha la isku marinaya wadahadallo kasta iyo wax kasta. Yaxya Sinwar intaan la dilin ka hor Heshiis ku saabsan inay Israa'iil Qaza qaybo ka mid ay ka baxayso, laakiin aysan ka baxayn marinka Rafax, way la imaadeen, laakiin way diideen. Marka ma garan karna arrintaa meesha ku dambeyn doonto iyo shakigan meesha uu salkiisa yeelan doona ama uu geli doona raadka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu u gudubno. Intaanan u gudbin taliyihii hore ee hogaamin jiray ciidanka Israa'iil, hadalku Netanyahu ka dhahay, bal maxaa ka dhacay Xayfa maanta? Waxaa la leeyahay in ka badan 30 gantaal ayaa lagu soo tuuray. Wararka qaar waxay sheegayaan 25 inay yihiin. Waxaa laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, waxaana soo tuuray baa la leeyahay Xisbullah. Israa'iil waxay qiratay markii ugu horreysay maantay in gudaha ay u soo galeen Xayfa rokeedyadaas ama maarata gantaaladaas, ayna dileen laba qof. Hore way sheegeen magaalooyin kale, meelo kale in dad ay uga dhinteen, laakiin hadda nidaamkooda difaaca waxay dheheen 30 ilaa 5 ilaa 25 ilaa 30. Markii loo fiiriy gantaalada Xisbullah ay tuuri jirtay, aaday u yartahay. Waayo Xisbullah waxay ku garaaci jirtay mararka qaar 200 oo gantaala lagu garaaci jiray. Ay mararka qaar Israa'iil waxay dhihi jirtay waxba ma gaarin, nagunooma soo gudbin, waa qabanay, nidaamkeena difaaca celiyey. Laakiin hadda waxay qirteen in laba qof ay uga dhinteen, qaar kalena ay uga dhaawacmeen, ilaa toddoba qof dad gaarayna ay ku dhaawacmeen bay dheheen. Si kastaba ha noqotee, tirada dhimashada maanta keliya Israa'iil ka dhintay, shacbi ciidan marka la isku daro, sida iyaga warbaahintooda ay qorayaan, waa toddobaa la leeyahay. Waxaa Israa'iil haysto dagaalkii adkaa ee waqooyiga Qaza, Jabaliya dhinacaas. Duqaymadan hadda uga imanaya dhinaca iyo Lubnaanna waa waxa ay Israa'iil xalka u raadinayso, ah bal in ugu yaraan heshiis lala gaaro Xisbullah, dagaalka u kala yaraado, loo soo. Dadka qaar waxay u fahmeen inay tahay waa idiin soo nasanaynaa, ilaan heshiiska ay soo bandhigayaan waxaa qaybka mararka qaar ay leeyihiin 2 bilood oo xabajoojin ah. Saad Israa'iil diyaar u tahay baa laleeyahay Qaza iyo Lubnaan labadaba 2 bilood oo xabajoojin inay qaadato, laakiin Xamaas iyo Xisbullah labadaba waxay leeyihiin xabajoojin aan rasmi ahayn wax ka yar lama aqbalayo. Laba, lama aqbalayo wax ka yar Israa'iil oo Qaza iskaga baxdo. Waayo qodobadaas markaan meesha uga baxnay wixii kusoo kordho, maanta mar kale Israa'iil gudaheedana waxaa lagu xiray, sida warbaahinta ay qorayaan, dad jawaasiis Iiraan u shaqeynay inay yihiin la sheegay. Bal u fiirsa, mar kale Israa'iil gudahooda xitaa waxaa dhib ka haystaa oo waxay leeyihiin wixii iyaga ay bilaabeen ama iyaga ay sameynayeen, ay Lubnaan ku sameeyeen, Iiraan ay ku sameeyeen, baa iyaga hadda haysto. Waxay maanta leeyihiin waxaa la xiray dad laga shakiyey inay mar kale macluumaad iyo sir u gudbinayeen Iiraan. Israa'iil weli waxay u aragtaa Iiraan inay kusoo marnaba shakiga ah in Iiraan ay jawaasiis iyo qayntii ahayd inay iyagana aarsan doonaan ay joojinayaan. Israa'iil hal maalin qalbigeeda kama baxda baa laleeyahay. Weli waxay u diyaarsan tahay inay taa iska ilaaliso. Waayo, maxaa dhacay marka maanta? Sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a, ninkan sawirkiis idin muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa Jenaraal Yitzhak Break. Yitzhak Break wuxuu leeyahay Netanyahu waa ninkii ugu beenta badnaa ee taariikhda Israa'iil soo mar uu leeyahay sanadyadii u dambeeyey. Ninkan oo kale maba soo marin uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay dagaalka halka sano Qaza ka socday been buu ka sheegay, oo hal kelmad oo xalaal ah ama run ah oo luusan xalaal sheegayna, hal kelmad oo sax ma sheegin uu leeyahay. Waxa uu dadka ka dhaadhiciyey in Xamaas meelo godad ay ku dhuumanayaan, godadkiina qaar badan la burburiyey, laakiin taas mid ka duwanaa muuqatuu leeyahay. Weli Xamaas sanad kadib way dagaalamaysaa, Qaza iyadaa haysato, Qazana weli iyadaa ka taliso, militariga Israa'iilna dagaalay ku dhex wadaan buu leeyahay. Godadkii waa la burburiyey ay dhaheenna xitaa 30% ka mida ma burburinin, oo weli way dagaalamaysaa Xamaas, awood way leedahay. Dadka Yuhuudda ahna waxaa lagu mashquuli buu leeyahay been Netanyahu uu dhoobdhoobay isaga iyo kooxdiisa, taas oo ah in dagaalka guul weyn laga gaaray, laakiin taas iyo wax u dhow ma dhicin buu leeyahay. Marka Netanyahu iyo maaragtay xitaa waxaa aada loola yaabay ninkan ah maaragtay afhayeenka ciidanka Daniel Hagari. Hadda heer wuxuu maraa Israa'iiliyiinta shacabka xitaa ay aamini karin hadalkiisa markuu warbixinta siiyo, xitaa shacabkii ay aaminayn, ilaa meesha uu war ka soo sheego wax ka duwanaa subaxii dambe lagu arkaa. Wuxuu leeyahay godadkaanaa galnay, meeshaanaa qabanay, meesha max sax maaha. Dhowr jeer marka maadaama hadaladiisi ay isla dhaafayaan, been badan lagu arkay, Kalsoonidii dadka dhan ayaa meesha ka baxday. Marka generaalkan wuxuu ku tilmaamay sida uu maarata laga soo xigtay janaalka 12aad ee Israel ka soo baxo iyo qaar kaloo warbaahintooda ka mid a, Yitzhak Brek wuxuu leeyahay waa beenlow, bini aadam nuuca ugu beenta badan Netanyahu, isagoo kalena taariikhdeena ma soo marin. Barnaamijkan aad kala socoteen Kow Somali Media galabnimadan inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.